Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Ilaah subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekhayga. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa weliba sheekha oo waqti dambe jooga, Yurubna jooga, weliba safarna ku jira, in Ilaahay subxaana watacaala lamaanahaasi labalabada ah, lamo lamo baa meelaha qaar laga yidhahda waan umalanaya, Master Dreno, lamo lamo saarsan umalaynayo, Ilaahay subxaana watacaala ha u aqbalo, Allah subxaana watacaala ha barakeeyo. Su-aasha ugu horeysa, Dareeno, balsooda adiga xaggaaga insha Allah. Su-aasha ugu horeysa balsooda insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan ee hor alla iyo maaragtay khayr inay maaragtay ka durduurtaan isugu wada yimi, dhammaan waa idin wada salaamaya. Shiikhana gaar ahaan shiikhayga codkiisa aan jecelahay, wacdigiisa aan jecelahay, esedigay aad iyo aad baan u salaamaya. Allaha kusoo nabad ururiyo gurigaagina adigoo nabad qaba Allaha ku keeno. Maasha Allah, maasha Allah. Shiikha, su-aasha ugu horeysaan weydiinaya waxaa weeye, de horta kolley sidiisaba rag damacu waa ku badan yahaba, kolley iyo kolleyba waxay la tahay mid maasha Allah meel kastaba nin ha joogay, kolley iyo kolleyba hawshan waa u darban yahay baan rajaynaya. Sheekh, marka ugu horeysaan ku weydiinaya waxaa weeye, kolley munaasabadan aynu isugu wada nimi, horta sidiisaba marka uu nin isdiyaarinayo ee uu doonayo maaragtay damaca guurgalo, maxaa isaga laga rabaa marka ugu horeysa intuusan maaragtay howlaha bilaabinba? Maxaa khudwadaha iyo calaamadaha iyo maaragtay waxyaabaha uu ninnimadu maaragtay ku xidhan tahay inuu ay ka muuqato, maxaa ka mid a? Maxaa laga rabaa wiilku intuusan maaragtay gabadh reerood sideedaba uusan maaragtay damaacin? Sheekh Dalxa.
Alxamdu lilah, waa su-aal weyn, run ahaantiina isku soo fuuqfuuqsanaysa wax kasta oo dib ka imaan doona, ama su-aal kasta oo dib laga weydiin doono, ama su-aal walba oo qoys iyo guri ku saabsan. Su-aasha gundhiga iyo saldhigga u ah ee isku fuuqfuuqsanaysa macaanideeda horta waa midda aad weydiisay oo ah sidiisaba qofka doonaya inuu reer dhiso maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa wax loo yaqaano, sharcigeenu u yaqaano almas-uuliya. Horta inuu qofku diyaar garoobo. Safar baa ugu yaroo qofku markuu safar aadayo waa diyaar garoobaa, dhaqaale ahaanna waa u diyaar garoobaa, wakti ahaanna waa u diyaar garoobaa, niyad ahaanna waa u diyaar garoobaa. Qof dhan oo reer dhisaya inuusan diyaar garoobin wax suurtagal a ma aha. Waa inuu u diyaar garooba maskixiyan iyo caqliyan, waayo dareeno waxaa imaanaya shaksi kale oo qofkan ka maskax duwan oo ka caqli duwan, oo meeshuu ku soo koray, meeshuu kan ku soo koray iyo meeshuu kan kusoo koray ay kala duwan yihiin. Marka waa inuu maskax ahaan iyo horta caqli ahaan, waa inuu xikmad ahaan u diyaarsan yahay. Maxaa yeelay maamul buu qabanayaa, mas-uuliyad buu qaadayaa, hoggaan buu qabanayaa, qawaamuu la imaanayaa, xuquuq baa dusha ka fuulaysa. Marka waa inuu xikmad ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo mas-uuli ahaan, sidoo kale waa inuu u diyaarsan yahay qayaada ahaan, qof wax hogaamin kara. Maxaa yeelay waa madaxweyne. Inana dawladda laguu sheegayo waa qoyskaaga iyo qoyskaygoo laysku daray baa dawlad noqda. Madaxweynena waa aniga iyo adiga oo nin kamida la doorto. Marka ninkani waa madaxweyne, shacab buu xukumi, dhaqaaluu xukumi, dagaal buu geli, nabad buu xukumi. Intaasoo maraaxil oo dawlad ay soo martuu soo mari. Idan waa inuu mas-uuliyadeeda uu leeyahay, waa inuu qayaadadeeda uu leeyahay, hoggaankeeda waa inuu leeyahay, cilmiyan waa inuu qofka ugu diyaar garoobo. Waayo qof jaahila oo badda intaa dhan doonaya inuu dhex dabaasho, hawada intaa dhan ee dabaylaha xoogga badan ay soo maraan doonaya inuu dhex maro, jiqda iyo geedaha aadka u qodxa badan doonaya inuu kabala'aan maro, waa inuu macrifo u leeyahay, waana inuu aqoon u leeyahay qofka asaga ah. Idan waxaan ku soo koobayaa su-aasha, waa inuu mas-uuliyad ahaan diyaar u yahay, caqli ahaan iyo xikmad ahaan iyo hoggaan ahaan, intaba waa inuu qofku uu diyaar u yahay. Taana waxay ku imaanaysaa inuu wax badan fahamsan yahay, oo horta wax badan aqriyey, oo horta kutubta aqriyey, oo siirada nabiga iyo sunnada nabiga uu manhaj ka dhigtay, kitaabka qur'aanka uu madaxa saartay, culummada khibradda waxaan ula uu la tashaday. Taasna waxay ku caawinaysaa inuu yahay qof lagu hadlayn karo dahab. Maayo gabadhu waa dahab, oo gabadhu waa jawhar, oo gabadhu waa luul, oo gabadhu waa haali. Ilaahay baana haalinimadaa siiyey oo darajadaasi. Haddaba nin lagu hadlayn kara shayga haaliga ah oo in alla inta bangi adduunka yaalla furahiisa loo dhiibi karo ayuu noqonayaa. In alla inta ammaano adduunka taalla intii loo dhiibo ee maxaa lagu hadlayn kara ayuu noqon karaa. Idan qof cilmi wax ku hogaamiya, caqli wax ku hogaamiya, xikmad wax ku hogaamiya, ammaane ahaan wax ku hogaamiya ayuu noqonayaa qofka marka uu u diyaar garoobo mas'uuliyadda intaa dhan. Markaa su'aasha jawaabteeda waxaa weeye, waa inuu u diyaarsan yahay maskax ahaan, caqli ahaan, cilmi ahaan, hoggaan ahaan, intaaba waa inuu u diyaarsan yahay. Waayo waxa gacanta loo gelinayaa haali ah oo jawhara oo luula. Wallahu aclam.